إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أخواتي في الله، iyo wixii qofkii kaloo dhegaysanaya walaalaha kale ee ardada kale ah ee yidhi waan dhegaysanaynaa muudkan ku jiraynaaba oo ragga ahba intaba, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala idmo, waxaynu caawa bilaabaynaa kitaabkeenna fiqiga ah, Adilatu Bidaayati Almutafaqih, ama kitaabka madniga Bidaayat Almutafaqih uu leeyahay. Bidaayaha Bidaayat Almutafaqih waxaa iskale Sheekh Waxiid Cabdisalaam Bali. Sheekh Waxiid Cabdisalaam Bali wuxuu dhashay 1963-dii qarya Axmed Sulaymaan oo taabacsan muxaafadada ama degmada Kafra Sheekh la yidhahdo ee Masar ku taalla. Cilmigiisa aasaasigaa sheekhu yaraan buu ku bilaabay, aadaabta, tarbiyada, shucabka iyo qaybaha luqada Carabiga. Qur-aanku wuxuu xifdiyey isagoo aada u yar. Sheikhu safaro badan buu dibadaha u aaday oo cilmi dalab ahaana uu ugu baxay, sida Sacuudiga uu mudarisna uu ka noqday markii dambe jaamacadda laftigeeda, Jaamacat Almadiina, luqa alcarabiya uu ka dhigayay, 2 sano uu ka dhigayay. 4 sano ayuu wuxuu u safray Qatar, bacd nadawaad iyo muxaadaraad waaweyn uu ku qabanayo oo lagu casuumayay sheikhu Imaaraadka, Baxrayn. Sidoo kale wuxuu kaba ahaa mutadaawil culimada waaweyn lagu casuumo ka qayb galo kamid ahaa. Sheikhu mashaa'ikhdiisa iyo culimmada uu wax ka qaatay waxa ugu waaweyn haddaynu soo aruurino Sheekh Cabdicasiis Ibnu Baas raximahullah oo mar 2000kii waxa ka horreeya dhintay. Sidoo kale Sheekh Maxamed Ibnu Saalix Alcuthaymiin oo la yidhaahdo qarnigaan ee culimmada ugu faqiihsan buu kamid ahaa. Ibnu Baasna de waa macruuf oo maanta qof looga sheekaynayo ma jira muslimiinta ah. Dacwadaani caalamka wada gaartay ilaa Brazil, ilaa Argentina, ilaa iyo xeryaha qaxootiga, biilkooda iyo qarashkooda iyo waxa sheikhu wuxuu ahaa dhan walbana faqiih u ah, muxadith ah, nin indhool uu ahaa, muftiga Sacuudigana wuu ahaa xilligaasi. Ilahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Sidoo kale sheekhu wuxuu wax ka qaatay Sheekh Maxamed Naasir Iddiin Alalbani raximahullah, oo markuu jaamacadda iyo xalaqaadkiisii diiniga ee Madiina wax ka dhigaya ayuu la kulmay. Wuxuu wax ka qaatay sheekha masjidka Nebiga sala Allahu alayhi wasalam ka ahaa casharadii duruusta ka bixinaya, Sheekh Abubakar Jaabir Aljazaa'iri ee kitaabka tafsiirkana iska leh, kutub badanoo Minhaaj Muslimka iska leh sheikhiisu kamid ah. Waxaa kamid ah culimadiisa waaweyn Sheekh Catiya Maxamed Salim raximahullah. Waxaa kamid ah Cabdallah Albassam ee kitaabka Cumdatulaxkaamka sharxiisa sheekha iska leh, Taysiirulcallaamka tidhaahdaan kitaabkaas sheikha iska leh oo Allah u naxariisto isaguna ayaa sheikhyadiisa kamid ah. Waxaa kamid ah mudariska masjidka weyn ee Maka ee xaramka ah, Sheekh Cabdallah Alcajlaan. Waxaa kamid ah Sheekh Usama Alkhayaat, khatiibka masjidka Nebiga, masjidka Maka ee xaramka ah xilligaas. Waxaa kamid ah culimadiisa Sheekh Cabdullahi ibnu Cabdiraxmaan Aljibriin, waa dhintay, Allah u naxariisto, isagana kamid ahaa cudwu hay-at kubaar alculamaa, xubin iyo cudwi wuxuu kamid ahaa hay-adii la aasaasay ee culimmada waaweyneed ee fatwooyinka iyo fadhiyada inta isugu yimaada wax gunta ee ka hadla caalamulislaami oo dhan. Waxaa kamid ah Sheekh Jiiraan Alfaqiih ninka la yidhaahdo, qaadi maxkamat alkubra ka ah, Sheekh Jibriil Albusli baa kamid ah, Sheekh Sacd ibn Xamdaan Shahri baa kamid ah, Sheekh Maxamed Isafwa Nuurudiin oo ra'iisu Jamcata Ansaari Sunna oo Masar baa kamid ahaa sheekhyadiisa, Sheekh Safwa Shaadafi baa kamid ah. Culimmadaas oo dhan ma soo koobi karno. Sheikhu xalaqaad culimo badan uu ka qaatay cilmiga diiniga ah iyo fiqiga iyo axaadiistaba oo ijaazooyin iyo wax walba guddoonsiiyaa jira. Liqaa'aad badan buu leeyahay, culimo aad u tiro badan oo uu la kulmay oo ducaadda ah, sida Maxamed Ismaaciil Muqadim, Maxamed ibnu Yacquub, Sheekh Maxamed Xasaan, sheekha weyne muxadiska ee hadda Masar ku nool, Abu Isxaaq Alxuweyni oo ardadii Albani kamid ahaa, Sheekh Mustafa Alcadawi, Cabdilcadiim Albadawi. Raggaas oo dhan ayaa sheekhyadiisa kamid ahaa. Sheikhu ijaazooyin badan oo cilmiga uu ku qaatay baa jira, oo sida waxaa lagu ijaazo lagu siiyey.
Inuu werin karo oo dadka u sheegi karo, u sharxi karo Saxiixu Lbukhaariga, Saxiixu Muslimka, sunanka, Tirmidi, Abu Daud, Nasa'i, musnadka Imaam Axmed, Muwata'a Imaam Malik, Nasaa'iga Ibnu Maajah, asaaniid mutasil ah ayuu wuxuu haystaa ilaa Nebiga sala Allahu alayhi wasalam. Isaga uu ka qaadaya, shiikhuu ka qaatay ilaa shiikhiisa su u wado ilaa nebiga uu tegaya sala Allahu alayhi waali wasalam ayuu ku haystaa. Cilmigaas uu ku qaatay ilaa nebiga tegaya. Kitaab walba ijaazadiisa sidaasaa loogu siiyey, ilaa saxaabigii saxaabigana nebiga ka maqlay ayuu ku haystaa oo lagu siiyey. Muxaadaraad badan iyo nashaad badan buu leeyahay oo waxa weeye uu wax ka qoray oo cilmiga ah. Wuxuu leeyahay kitaab Waadix fi Usuuli lfiqhi oo ardada ugu talagalay, aad u fiican, waana akrin doonaa insha Allahu tacaala. Wuxuu leeyahay kitaab sharx kitaab Raxiiq Almaktuumka oo aad aragteen oo siiraduu sii sharxay oo Raxiiq Lmaktuumka. Wuxuu leeyahay kitaab Manaar Sabiil fi fiqi, macnaha kitaabkan kitaab laga soo gaabiyo Manaar Sabiil, caawa dhexdiisu noogu tilmaami doonaa ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay mawaariista iyo dhaxalka kitaab uu ka alifay oo aad u qiimo badan oo weliba bidaaye ah oo ardada ugu talagalay oo aad u qiimo badan oo qofka rabaa inuu dhaxalka iyo qaabka wax loo dhaxlay iyo waxaas oo dhan barto. Kutubta uu qoray caalamulislaamka maanta mutadaawilka ka ah ee maktabadaha buuxiya waxaa kamid ah Wiqaayat Linsaan min Aljini Washaytaan. Kitaabka qofka raba jinniyada iyo xanuunkiisa iyo daaweyntiisa isay ugu dhacaan iyo waxa lagu akrinaya iyo kitaabka ugu qiimo badan weeye. Wuxuu leeyahay Xifdu Lisaan, wuxuu leeyahay Sifatu Ljanna, wuxuu leeyahay Sifatu Naar, Dariiqu ila Alwalad Asaalix, sida lagu helo ilmo saalixa. Wuxuu leeyahay Taxsiinu Lbeyt min Ashaytaan, sida guryaha shaydaanka looga nadiifin karo. Wuxuu leeyahay arrimaha fududeeya, Umuur Muyasara liqiyaami lleyl, habeenka qofka raba inuu soo kaco. Wuxuu leeyahay Towbat, wuxuu leeyahay Saarim Lbataar fi Tasadi Lisaxarati Alashraar oo ugu talagalay jinniga iyo saxarada iyo dadka waxa saxara sida kitaab uu kaga qoray. Fatxu Lmanaan fi Sifaati Cibaadi Raxmaan buu leeyahay. Munaadaro bangiga iyo ka hadlaysuu leeyahay. Kitaabkan Bidaayat Lmutafaqih uu leeyahay. Turuq Shaydaan biilaan Naas uu leeyahay. 40 khata oo carabka uu ka dhaco dadka, taxsiinaadka iimaaniguu leeyahay. Bidaayat fi Cilmi Almawaariith uu leeyahay. Mubarakaat fi Khutbi walmuxaadaraat oo dhowr iyo toban majal uu leeyahay. Kalimaat Naafica fi Akhtaai Shaacic uu leeyahay. Wuxuu leeyahay kutubtiisa lama koobi karo, ilaa iyo dhowr iyo 40 ilaa dhowr iyo 50 bay gaarayaan. Shiikhu da'diisaba ha yaraato oo waxa weeye haddana waa caalim, haddana wuxuu ka mid yahay culummada xalaqaadka waaweyn ee kutubta Bukhaariga iyo Muslimka iyo kabacdi dhicidii Xusni Mubaarak markuu dhacay, xalaqaad waaweyn oo diini ah oo arday badan ay ku xarooto oo cilmiga diiniga ee kutubtii lagu xifdiyuu leeyahay. Haddaan taariikhdiisa intaas kaga soo gaabsano, kitaabkan waa kitaab aad iyo aad u qiimo badan oo qofka noloshiisa iyo xayaatadiisa fiqiguna waa qayb ka mid ah, oo insha Allahu tacaala waxaynu taabanaynaa marka aynu qaadanaynaa marka uu fiqigu uu taabanayo iyo macaanidiisa marka uu taabanayo ayaynu qaybihiisa ka taaban doonaa. Muqadimada ugu horeysa marka ee kitaabka Adilatu Bidaayat Almutafaqih waxaad tegaysaan inta horeo dhan idinkaa soo akhrisanaya. Waa dardaaran ardayga cilmiga baranayo siduu wax u baran lahaa iyo kitaabka muqadimadiisa iyo ninka sharaxa saartay muqadimadiisa iyo dabacadihiis kitaabka inta jeere la daabacay, iyo wuxuu u dardaarmayaa ikhlaaskii iyo camalkii iyo siday ardaygu laga rabo talabulcilmi, ardayga taalibulcilmiga maxaa laga rabaa, niyadiisii qasdigiisa inay Ilaahay ahaato, ikhlaaskii iyo inuu niyeysto cilmiga iyo dalabkeedii, waxyaabahaas oo dhan buu muqadamu ka hormariyey. Aadaabta qofka mutacalimka ee dadka wax baraya maca mucalimihi, macnaha mutacalimka ah iyo macalinkiisii aadaabta ay kala qaadanayaan, sida uu sheekhiisa ula hadlayo, aadaabta iyo darsiga iyo sida loo qaadanayo, aadaabta qofka naftiisa wax u barayo, waxyaabahaas oo dhan buu ka hormariyey. Macaasida iyo qofka inuu ka fogaado arrimahaas dardaaranka markuu ka hormariyey, safxada 30aad ayuu kitaab ka bilaabanaya. Marka qof kastoo ila socda, marka safxada 30aad, Adilati Bidaayat Almutafaqih, qofka haysta kitaabkaas safxada 30aad, muqadima: Alxamdu lilah وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى وبعد، فهذا مختصر في الفقه يضبط شوارده ويجمع قواعده، اقتصرت فيه على ما صح دليله ورتبته على أبواب منار ورجح مدلوله ورتبت على أبواب منار السبيل. Intaas muqadamadii buu ku hormariyey, liyakuna tamhiidan lahu wamadkhalan ilayhi, waasmaytuhu Bidaayat Almutafaqih Waas'alu llaha an yuslixa niyaatina wayulhimana rushdana. Halkaas ayuu markaa kitaabkii gaarsiiyey oo muqadamadiisa ah. Haddaynu ku noqono marka, waxa uu leeyahay: alxamdu lilah, alxamdu mahad, lilaahi allay u sugnaatay. Wuxuu shiiku ku furfurtay kalaamkiisa isagoo kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala ku dayanaya oo iqtidaa ka dhiganaya, ayuu wuxuu ku furfurtay alxamdu lilah wa kafaa, ay naktafii, waxaana nagu filan Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu ku mahadinno. Haddaad doontidna waad kala qaadaysaa: alxamdu mahad, lilaahi allay u sugnaatay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin uu sidaas u leeyahay. Wa kafaa, isagaana kaafi oo addoommadiisa ku filan. Ama aad ku xirtid oo tidhaahdid wa kafaa ay naktafii bilxamdu lilahi rabbi alcaalamiin ibtida'an lihada alcamal. Waxaynu ku kaaftoomaynaa inaynu Allah subxaanahu wa tacaala ku mahadinno caalimkaani koonkeeda rabbiga u ah ee amaamuday ee abuuray. Camalkan aynu bilaabanaynana isagaynu u tala saaranaynaa, isagaana ku filan. Wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa, salaamun calaa cibaadihi aladiina istafaa, ay salaamun nabadgelyo iyo naxariis iyo salaam dushooda waxay ahaatay addoommada Allah subxaanahu wa tacaala kuwa uu doortay. Addoommadu Allah subxaanahu wa tacaala doortayna waa ambiyada, waa shuhadada, waa sidiiqiinta, waa saalixiinta. Waatayna aayaddu ahayd waxasuna ulaa'ika rafiiqa. In marka uu salaan addoommada Ilaahay subxaana wa tacaala la salaamo oo salaan la gaarsiiyo, dee waatayba sifadii ataxiyaadka ahayd ku soo aroortay oo la tilmaamayo inaynu u noqonno tilmaantaasi kitaabka Allah subxaana wa tacaala uu ku bilaabayo oo uu ku mahadinayo Allah subxaana wa tacaala oo uu ku dayanayo dariiqaasi oo uu raacayo, in uu addoonkii uu noqdo marka mid Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu ku mahadiyey addoommadiisa wan wanaagsanna uu salaamo. Waatay ataxiyaadku ahayd xadiiskii Cabdullahi ibni Mascuud ee nebiga sala allahu alayh wasalam uu yidhi: faidaa sallaa axadukum falyaqul, hadduu qofkiin uu tukanayo ha yidhaahdo: altaxiyaatu lilahi wasalaatu walayibaat wasalawaatu walayibaat, assalaamu calayka ayuha annabiy waraxmat ullahi wabarakaatu. Maxaa gadaal laga raaciye? Assalaamu calayna wacala cibaadi illahi asaalixiin. Halkaas ka deliishanayaan. Fainakum idaa qultumuuha asaabat kula cabdin lilahi saalixin fi samaai waalardi. Haddaad salaantaan oo sidaa aad tidhaahdaan, arrinkaasi aad la timaadaan, waxay asiibaysaa oo gaaraysaa kula cabdin lilahi saalixin fi samaai waalardi, addoon walba oo suganoo samaawaadka iyo arladaba ku sugan. Alxamdu mahad, lilaahi allay u sugnaatay, wa kafaa, isagaana kaafiya addoommadiisa ku filan. Oo ay naktafii, waxaanu ku kaaftoomaynaa bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ayaynu hadalkii ku soo aruursanaynaa. Wasalaamu nabadgelyo calaa cibaadihi aladiina istafaa, addoommadiisi uu doortay, khalqiga uu ka doortayna dushooda ha ahaato. Waa kuwe? Waa ambiyadii, waa saalixiintii, waa shuhadadii, waa sadiiqiintii. Dadkaa weeye addoommada wan wanaagsan ee saalixiinta ee Allah subxaana wa tacala calaa cibaadihi aladiina istafaa, kuwa uu doortay. Wa bacd, intaa kadib, hadalkaa bacdu waxay soo gashaayoo la yidhaahdaa, macnaheedu uu ku imaanayaa, waxaa lala yimaadaa waxa weeye marka laga gudbayo hadal socdayo hadal kale iyo asluub kale loo gudbayo ayaa nabiga sala allahu alayhi wasalam kitaabkiisa sida hadaladiisa uu ku furfuran jiray. Markuu iftitaaxiyada iyo ammaanta iyo hordhaca uu sameeyo ayuu oran jiray amaa bacd. Intaa kadib muraadkii lahaa u socday buu marka gudanaya. Hadal buu kasoo gudbay, hadal kale u gudbayey ayay kelmaddu wa bacdu ay soo gashaa. Intaa kadib mahadin Allah subxaana wa tacaala aanu mahadino, addoommadiisa wan wanaagsan uu doortay aanu salaano. Hadalka intaa kadib, fa haada kani kitaabkani mukhtasarun mid la soo gaabiye weeye fi lfiqi oo fiqiga ah. Labada jumladood haddaan kala qaadno, fa haada kani mukhtasarun mid la soo gaabiye weye. Mukhtasar maxaa la yidhahdaa? Maa qala lafduhu wa kathura macnaah, wax hadalkiisa iyo ooraahdiisa iyo lafdigiisa uu yar yahay, Macaanida uu watan uu ballaaran yahay ayaa mukhtasar la yidhahdaa. Wuxuu soo wada kulminayaa axkaamtii shareecadoo dhan, alfaad yaryar buu kusoo aruurinaya. Mukhtasarku waa sidaas, alfaad yaryar baa wixii lagugu soo aruurinaya, macaani aad u tiro badanna wuu gudanayaa. Waad garanaysaa nabiga sala allahu alayhi wasalam hadalkiisii waxa uu odhanaya: ina tuula salaati arajuli, ruuxa salaadiisu dhararkeeda, wa qisara khudbatihi, iyo khudbadiisa oo lasoo gaabiyo, ma'inatu min fiqihi, waa fahamka fiqigiisa. Faatiilu salaata wa aksiru lkhudbata, salaadiina dheereeya, khudbadiina soo gaabiya. Wa ina min albayaani sixra, caddayntuna waxay ka mid tahay qayb sixirka, oo qofka inuu wuxuu gudanaya si wanaagsan hadalkiisa u guto. Dadku qof baa hadalkiisu maanta dhan hadduu hadlayana uusan sidii la rabay u gudanayn, qofna in yar baa kaaga filnaanaysa. Marka waxa weeye fa haada kani mukhtasarun, mid lasoo gaabiye weeye, oo fi lfiqi, fiqigii ah, ay fii cilmi lfiqi baa lagu baranaya, cilmigii fiqiga ahaa. Min afdali alculuumi bayna ka mid tahay, culuumta shareecada ee la barto cilmiyada ugu fadli badan bay ka mid tahay. Marka cilmu tawxiid laga reebo, cilmiga kale ee qofka uu baranayo ayuu sheikhu sidaa usoo hormariyay oo cilmiga ugu wanaagsan ee la bartay ka mid tahay. Waana cilmi fadligiisu dadku ay xaajadoodu aad u badan tahay. Maxay gabadhu tahaaradeeda noqonaysaa? Maxaa tayamumku u noqonaya? Maxaa waysada jebiya? Maxaa qubayskeena? Maxaa riba ah? Maxaan riba ahayn? Maxay tahay arkaan? Maxay tahay shuruud? Maxay tahay meeshaani maradaada hadday gaarto manajaasa, hadday dhulku gaarto manajaasa? Waxa axkaamta shareecada iyo lagu gudanayaba waa fiqigii weeye, oo qofkii cilmigii fiqiga ahaa uu u noqdo meesha uu daraasaynayo. Maxaa yeelay nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: man yurid illahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ruuxu Alla subxaana wa tacaala khayr la doonayo, wanaag la doonayo, diintiisu fahamsiiyaa. Fahamkii diintii aad ka qaadan lahaydna waa fiqigii diinta ku jiray, macaanidii ku jiray buu ku fahansiinaya. Sharcigii rasuulka lala soo diray sala allahu alayh waali wasalam wuxuu la yimidna qaata, wuxuu idinka reebayna ka taga la yidhi. Waxa lagu gudanayo shareecadii kaamilka ahayd waa fiqiga. Bacdi intaa kadib, fahaada kani mukhtasarun, mid lasoo gaabiye weeye, fi lfiqi, oo cilmigii fiqiga ka mid ah, diinta fahamkeeda lagu qaadanayey, diinta fahamkeeda lagu qaadanayey weeye kani. Yadbitu, wuxuu soo koobayaa, shawaaridahu, kuwiisa kala, shawaaridka waxaa la yidhahdaa kala firiqsan, kala tagsan, kala tegey. Yadbitu wuxuu soo idbaat uu soo koobayaa shawaaridahu, kuwiisa kala tagsan oo dhan buu meel kugu soo aruurin. Wayajmacu, wuxuu soo aruurin, qawaacidahu, qawaaciddii aasaaskii uu lahaa, qawaaciddii aasaaska uu lahaa. Marka fiqiga uu kuu tilmaamayo luqa ahaan, luqada fiqiga waxaa lagu yidhaahdaa fahamkaa la yidhaahdaa. Ereyga luqada ee fiqiga fahamkaa la yidhahdaa. Waa tun aayaddii ay kusoo aroortay Qur-aanku, meelo badan bay kaga soo aroortay, Suuratu Huud aayadda 91aad: qaala yaa Shucaybu maa nafqahu kathiira mima taqul. Shucaybow, ma fahmayno in badan wax aad ku qowlaysid oo aad ku hadlaysid. Markay la hadlayeen dadka caamada ahaa, nebiga ay la hadlayeen, Nabiyullahi Shucayb, marka waxay odhanayeen maa nafqahu. Fiqiga luqa ahaan marka fahamkaa la yidhahdaa, ma fahmayno waxa aad ku hadlaysid. Istilaaxa iyo xeerka iyo sharciga ay culummadu u dejiyeenna waxaa la yidhahdaa fiqi macrifatu alaxkaami asharciyati alatii tariiquha alijtihaad. Macrifo inuu ruuxu u yeesho, garaysho u yeesho, aqoon u yeesho axkaamtii shareecada islaamka, uuna ku garta dariiqii ijtihaadka ahay ee lagu gaarayay shaygaasi, waxa laga fahmaye, waxa lagu gaarayay ijtihaadkoodii iyo daliilkoodii meeshuu ku gaarsiinaye lagu fahmaye ayaa culummada ay u yaqaaneen. Yadbitu ay wuxuu xukminayaa oo kuusoo koobayaa shawaaridahu, kuwiisa kala tagsan ee kala firiqsan. Wayajmacu, wuxuu soo jamcinayaa oo soo ururinayaa, qawaacidahu, qawaaciddiisa iyo aasaaskiisii. Meel walbaba qawaacid iyo aasaas wax walba ay ka kacaan buu kuu samaynayaa. Ikhtasartu, waan soo koobay, ikhtasartu bihi, ay macnaha waan soo koobay, fiihi dhexdiisa kitaabkani, calaa maa shaygii dushiisa saxa uu saxiix noqday daliiluhu, daliishiisa keliyaan kusoo aruuriyey, aan kusoo koobay. Macnaha waxa uu leeyahay waxaan ugu soo koobay arrinkaasi, ma aan guda gelayo ikhtilaafka culummada ay masaa-ishu ay ka qabaan ee dherarka badan.
Haddii la galo aad ay u dheeranaysa, laakiin masalada inteedii saxa ahayd baan kasoo qaadanaya. Ikhtasartu waan kusoo koobay fiihi dhexdiisa calaa maa shaygii dushiisa saxa uu saxiix noqday daliiluhu daliilkiisa, calaa maa saxa daliiluhu. Macnaha wuxuu ka wadaa sheekhu halka uu kugu caddaynayaa inuusan raacaynin madhab keliya oo uu taqliidinayo adiladooda, halkaa madhab waxay qabaan inta kalena uu wax ka soo qaadaya maaha. Ee culimmadii oo dhan juhdigoodii iyo dadaalkoodii waxay ka fahmeen wixii ugu saxsanaa, qoolkii ugu saxsanaa baan kasoo qaadanayaa buu yidhi. Cid aan taqliidinayo midna ma jirto, bal waxaan raacayaa buu leeyahay daliilka, oo meeshuu daliilku igeeyo un baan tegayaa, meeshuu taga daliilku un baan raacayaa. Qadarkiisa iyo juhdigiisa sheekha isaga dadaalkiisa uu sameeyey ayuu rabaa adiladii saxa ahayd inuu kula soo baxo. Ikhtasartu waan kusoo koobay fiihi dhexdiisa calaa maa shay dushiisa saxa sax noqday daliiluhu daliilkiisaan kusoo aruuriyey, wixii sax noqda daliilkiisii ayaan halkaa kusoo koobay. Wa ratabtu waxaan u ratibay u diyaariyey sida calaa abwaabi manaari sabiil, baababka iyo kitaabka manaaru sabiilka la yidhaahdo, kitaabkaasaan qaabka uu u diyaariyey abwaabtiisa ka qaatay, siduu u kala hormarmariyey oo uu noo keeni doono. Erey baan ka booday, wuxuu yidhi calaa maa saxa waxa sax noqday daliiluhu daliilkiisa, wa rajaxa uuna raajax yahayo, macnaha adilada marka la isu geegeeyo kii ugu saxsanaa ugu raajaxsanaa uu noqonayo, madluuluhu waxa uu kutusinayo dilaaladiisa xadiiska ama aayadda waxa laga fahmayo waxa ugu saxsan oo raajaxa ahoo miisaanka uu u badanayo kaa un baan qaadanaya aan kusoo koobay. Wa ratabtuhu waxaan u ratibay oo macnaha u diyaariye calaa abwaabi manaari sabiil, abwaabta iyo baababka kitaabka manaari sabiil la yidhaahdo. Kitaabka manaari sabiilka la yidhaahdo waa kitaab mutawasit ah oo muratab ah oo loo diyaariyey madhabka xanaabilada oo uu iska leeyahay Ibrahim ibnu Maxamed ibnu Salim ibnu Daywiyaan ninka la yidhahdo raximahullah ayaa iska leh. Wuxuuna u doortay arrimo dhowr ohuu kitaabka baabkiisa sheikhaasi suu u diyaariyey oo kale wuxuu ugu doortay. Awalan, sheikhu hadda ka hor buu sharxay, dhowr jeer buu masaajidyo iyo macaahid iyo meelo badan buu kitaabka ka akhriyey. Sidoo kale majaladaha laga daabacay. Sidoo kale adilada uu sheegayo dikriga adiladaasi oo marfuucada iyo aahaarta ku xoog badan. Sidoo kale dariiqada fuqahada ee cumqiga fahamkoodu soo koobay oo istinbaadku kala soo baxaya dariiqii muxadisiinta ay u daliishanayeen. Sidoo kale tartiib wanaagsan oo ardayga uu wax ku fahmi karo u diyaariyey. Arrimo badan oo macnaha qaabka kitaabkaasi kutubta kale la dheeryahay baababkiisa laga gelayo irdihiisa siduu usoo qaatay un baan usoo qaadanayaa buu yihi. Waratabtu waxaan u ratibay oo u diyaariyey calaa abwaabi manaari sabiil, kitaabka manaari sabiilka abwaabtiisa sida ay tahay. Alxamdu mahad lilaahi allay u sugnaatay, wakafaa isagaana kaafi ah, waana ku kaaftoomaynaa intaa. Wasalaamu nabadgeliyo waxay u sugnaatay calaa cibaadihi addoommadiisa aladiina kuwaasoo istafaa uu doortay. Wa bacdu hadalka intaa kadib iyo mahadin, fa haadaa kani mukhtasarun mid lasoo koobay oo lasoo yareeyey lasoo aruuriyey fi lfiqi oo cilmiga fiqiga ka mid ah, axkaamta shareecada lagu baranaya dariiqeedii ijtihaadka ahayd. Yadbitu wuxuu soo idbaatinayaayoo soo qabanayaa oo meel isugu keenayaa shawaaridahu kuwiisa kala tagsan ee kala firiqsan. Wayajmacu qawaacidahu wuxuuna soo jamcinayaa oo soo wada koobayaa qawaaciddiisa. Ikhtasartu waan soo ikhtisaariyey, waan soo yareeyey fiihi dhexdiisa calaa maa shaygii baan kusoo yareeyey saxa daliiluhu daliilkiisu uu sax yahay. Wa ratabtuhu waxaan u tartiibiyey oo u diyaariyey calaa abwaabi manaari sabiil kitaabka warajaxa dheh uu raajax yahayo oo daliilkiisu u xoog badan yahay, madluuluhu waxa uu kutusayo ayaan kusoo koobay. Wa ratabtuhu waxaan u tartiibiyey calaa abwaabin baabab manaari sabiili kitaabka manaari sabiilka uu leeyahay, liyakuuna suu u ahaado kitaabkani tamhiidan mid loo gogol dhigay, loo gogol xaaray, loo macnaha loo diyaariyey lahu asaga, wamadkhalan iyo meeshii laga geliyey ilayhi asaga qofka ay u noqoto. Liyakuuna suu u ahaado tamhiidan mid tamhiid oo meeshii uu gogasho qofka uu ka ambaqaadi lahaayo uu fadhiisan lahaa ay noqoto, wamadkhalan ilayhi iyo meeshuu ka geli lahaa.
Liyakuna tamhiidan lahu wamadkhalan wuxuu uga wadaa ay hada almukhtasirku kitaabkani, liyakuna suu ahaada mukhtasarkaani tamhiidan ee bidaayat almutafaq weeye, tamhiid liman araada an yatacallama alfiqa, qofka raba inuu fiqigii barto meel uu ka ambaqaado dariiqii salafka ahaa ayaa waxay ahaan jirtay tadaruj bay cilmiga u baran jireen, hadba qaybay iska hormaran jireen. Sida hadda caalamku u qasmayo, qof arday oo naxwihii waxba oga bilowneen oo kutubtii hoose aan waxba ka aqoonin baa Bukhaari bilaabaya, xalqa Bukhaari fadhido 6 bilood sanad bay kasoo dhumaysaa, haddana waa ka tegaya, haddana kitaab kaloo meel kale lagu hayo haddana ku boodaya, haddana waa ordaya kitaab kaloo taariikh oo meel kale lagu hayo ku boodaya. Meel asal u ah oo horta kitaab walbaba uu ka bilaabayo ma laha. Hadday cilmi fiqi tahay, kitaab fiqiga meesha ugu hooseysaa laga bilaabaa sida kitaabkan oo kale. Hadday siiro tahay, meel laga bilaabay leedahay oo Raxiiqulmakhtuum iyo kutubta waaweyn oo siirada iyo Ibnu Kathiir kuwiisii kama bilaabayo. Kitaabada hoose ee yaryarka ahe Nuurulyaqiinka iyo Khulaasatulbahiyaha iyo siday iskugu xixigaan iyo ayuu oga bilaabaya. Hadday tahay waxa weeye nooc kasta oo kitaabka la qaadanayo qaabab loo daraaseeyay leedahay, qaabkaasaa tadarujka la yidhahdaa fi talab alcilmi. Marka mukhtasir buu ku bilaabaya, qofkii wuu xifdinayaa ilaa uu fahmo. Khudwada ku xigta markaa dalabul cilmigiisa markuu saa u xifdiya, dankan labaad uu qaadayo uu noqonaya. Haddii kale waxay noqonaysaa gabadhii waxaa arkaya gabar faanga daraaso ku qaadanaysay oo ilaa hadda Fatxulmajiid iyo Usulu Thalaatha un bay weli wareegaysaa, Buluuqulmaraam baa ugu xigay, waa soo noqonaysa. Haddana wadaad baa wuxuu bilaabaya laleeyahay khud caqiiba oo waa fadhida weligeed halkaa aflax ma dhaafayso. Waxaa weye 10-ka sano, 15-ka sano, 20-ka sano intaas un waxa weye xalaqa diini bay qaadanaysa. Bidaaya meel laga bilaabo ama naxwihii kitaabkii Ajrumiga ahaayo 6 biloodba hadday juhdi geliso, cilmu sanada la yidhahda, sanad hadday geliso way ku xifdin kartaa isagoo dhan. Kitaab dadkii Qur-aanka u fududaanaya, fiqiga baa u fududaanaya, wixii xifdinaysa o dhan baa u fududaanaya. Marka ma laha meel laga bilaabo. Liyakuuna su u ahaada tamhiidan mid la diyaariya lahu asaga mukhtasarkaan ardaygii loogu ka bilaabi lahaa, wamadkhalan ilayhi iyo meeshuu ka geli lahaa fiqigii uu ka bilaabi lahaa. Wa asmaytuhu waxaan uga magac bixiyey bidaayat almutafaqihi, bidaayadii qofkii fiqiga daraasaynaya meeshuu ka bilaabi lahaa baan ugu magac bixiyey. Wa as'alu waxaan weydiisanayaa Allaha alle an yuslixa inuu hagaajiyo niyaatinaa, niyadeenna uu hagaajiyo, khaalis uu ka dhigo, wayulhimanaa uu nagu ilhaamiyo, uu nagu toosiyo, rushdanaa hanuunkanagana uu nagu toosiyo. Wuxuu ka dhigayaa camalkaani inuu Ilaahay subxaana wa tacaala khaalis oga dhigo, isagoo aakhiro dalbaya iyo thawaabkeeda, uu Ilaahay subxaana wa tacaala hanuunka waafajiyo, annagoo dhanna uuna waafajiyo. Cilmigeenaan qofka akrinaya iyo qofka dhegaysanayaba Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu niyadeenna hagaajiyo, hanuunkeennana nagu toosiyo. Intaa waa muqadimadii kitaabka uu ku bilaabayey, hordhaca ahay ama aaraar dheh ama gogol xaar dheh, intaasuu ka hormariyey. Muxuu u socdaa marka fiqigii ah? Wuxuu yidhi fiqiga wa fiihi 36 kitaaban, kitaabkan aan qaadan doono waxaa ku jira 36 kitaab oo baabbaab baynu u qaadanaynaa. Hadalka siduu usoo wado marka waxa weeye uu sidaasi uu kugu tilmaamayo oo uu kuu sheegayo fiqigaani oona luqada iyo fahamkeeda aynu soo tilmaamnay. Wa fiihi 36 kitaab, oo macnaheedu waxa weeye axkaamtii iyo masaa'ishii soo aruurinaya. Haddaad 36kaas qabato fiqi waad ka farxalatay, wuxuu yahay oo dhanna waad ogaanaysaa. Kitaab markuu yidhaahdo marka wa fiihi 36 kitaaban, kitaab waxaa loola jeedaa wuxuu ka cabirayaa jinsiga, baabna wuxuu ka wadaa anwaacda, fasalna wuxuu ka wadaa masaa'isha. Haddaad aragtid kitaab, jinsigii buu ka wadaa. Jinsiga waa maxay? Kitaabu tahaara waa jinsi, kitaabu salaad waa jinsi, kitaabu ljana'is waa jinsi, kitaabu zakaat waa jinsi, kitaabu siyaam waa jinsi. Hadduu ku yidhaahdo baabna, baabkiiba wuxuu kuusii kala qaadayaa biyihiibu markuu tago tahaaro markuu ku yidhaahdo ayay tahaaro waxay ka kooban tahay 11 qaybood: baabulmiyaa, baabulaaniya, baabu qadaa'i alxaaja. Baabka wuxuu ka wadaa oo uu kuu tilmaamaya anwaacdii ay ka koobmaysay kitaabka uu ka koomayey. Fasalna wuxuu kugu sii qaadayaa masaa'ishii laftigoodii inta fasal ay sii yeelanayso. Waxaynu caawa insha Allahu tacaala kitaabkani uu noo tilmaamayaa 36daas uu meesha kugu dhigay oo kugu sharxay ayaad mid mid u daraasaynaysaa, iskaga kaa qasmi mayaan. Marka Kitaabu tahaara, tahaara maxaa la yidhaahdaa, maxaan tahaaro ahayn ayaynu caawa qaadanaynaa. Kitaabu salaa, kitaabu zakaat, kitaabu tahaara laga yaabaa inaynu 3 4 habeen ku jirno oo keliya, oo kan ugu horeeya ah ayaaba laga yaabaa 4 habeen inuu noqdo. 36da markaynu ka gudubno aynu u gudubno, awalan waxaa ugu horeeya safxada 37aad kitaabu tahaara. Waxaa ugu horeeya kitaabu tahaara. Kitaabka aan kuu soo sheegay 36da kitaab ah oo aynu qaadan doono, waxaa ugu horeeya kitaabu tahaara. Kitaabu tahaara, tahaara wuxuu ula jeedaa oo halkaani uu sidaasi ugu keenayaa asal. Haddaad kasii gudubta hataa aad sii tagto beejka kusii xiga ee kitaabu tahaara uu kugu faahfaahinayo. Qowluhu kitaabu tahaara waxaa weeye tahaarada luqada waxaa lagu yidhahdaa annazahatu wannadaafatu can alaqdaar, nazaahada iyo in la iska nadiifiyo waxyaabaha aqdaarta ee wasakda iyo najaasada iyo waxaas oo dhan baa in la isnadiifiyo ayaa luqada lagu yidhahdaa tahaarada. Istilaaxa ay culimmadu u degsadeen ee aynu qaadanaynana waxaa la yidhaahdaa rafcu lxadathi wa zawaalu lkhabathi. Culimmada tahaaro waxay u yaqaanaan in la iska rafciyo. Fiiri, kelmad yar buu kusoo aruuriyey, rafcu lxadathi wa zawaalu lkhabathi, xadathkii in la iska kor yeelo, la iska rafciyo. Maxaa xadatha waynu tilmaamaynaa. Wa zawaalu lkhabathi, iyo in la iska zuuliyo khabathkii iyo nijaasadii. Ila socdo oo beejka waxaan ku xigay 37da, beejka ku xiga kitaabu tahaara markuu yidhi wa fiihi 11 baaban uu soo wado ayaan halkaas macnaha haddaan dib u noqono kitaab beejka 37aad, kitaabu tahaara wa fiihi waxaa ku jira kitaabu tahaara 11 baaban. Tahaara haddaad rabtid inaad baratid waxay ka koobantaa 11 baab. Waxaa tahaaro lagu daraaseeyaa oo lagu bartaa baabulmiyaah, miyuhu, biyaha, maxaa biyo ah, maxay ku najaasoobaan, maxaa lagu weyse qaataa, baabkaana lagu bartaa. Qodobka labaad oo ah baabul aaniya, weelasha, ilaa biyaha haddii loo baahdo weelal baa imaanaye oo biyihii lagu shubanaye, kitaabu tahaara lagu bartaa. Weelkee lagu weyse qaadan karaa, weelkeen lagu weyse qaadan karin, weelkeen la diiday. Saddex, waxaa lagu qaataa tahaaro baabu qadaa'i alxaaja, sida loo xaajo guto, musqulaha gelitaankooda ma lala geli karaa. Dad badan hadhow su-aalaha intaad ku daraasaynaysaa. Haddaan masxaf kitaabka jeebka anoo ku wata, teleefonkii qur-aanka ku jira haddaan ku wata, musqushii ma la geli karaa? Bisinkii ma akrinaya musqusha gudaheeda? Maxaan sameeya? Ma ku weyse qaadan karaa musqusha dhexdeeda? Baabu qadaa ilxaaja lagu daraasaynaya waxaasoo dhan. Waxaa kaloo kamid ah baabu siwaak, tahaaradiibuu soo gelaya, cadaygii. Baabulwuduu'i, weyse qaadkii, maxaa shuruud u ah, maxaa arkaan u ah, tahaaradaa lagu bartaa. Baabu masxi cala alkhufayn, qofka waxa la yidhahdo lugta la gashto haragga ah iyo sokisyada iyo kabaha iyo halkaasaan ku daraasaynaynayo, qaabkee loo gashtaa, meeqaa u muddo ah, qaabkee loo marinayaa biyihii. Baabu nawaaqid alwudu, waxaa weysada jebiya, halkaasaa lagu qaadanaya. Su-aalaha ka imaan doona, gabadha weysada ninkeeda ma ka jebisaa, ma ka jebiso, waxaasoo dhan halkaasaynu ku mari doonaa. Maxaa weyse jebiya, maxaan jebin. Sidoo kale baabulgusli, qubays oo ah janaabo iyo xayd iyo nifaas iyo kulli, halkaasaa lagu daraasaynaya, tahaaradii buu soo gelaya, kitaabu tahaara lagu baranaya. Baabu tayamum, sida loo gebagabaysto, sida loo booraysto, halkaana lagu baranaya. Oo waxa weeye inta boorka macnaa macaraba la iska roonaya, ma derbiga ma lagu booraysan karaa oo ma lagu gebagabaysan karaa? Qofkii muxuu noqonaya hadduu xanuunsan yahay ama biyihii uusan isticmaali karin ama tuubo kaadida ka socoto ay ku socoto, maxaa lagu halkaasaynu ku qaadanaynaa. Baabu isaalati najaasa, sida najaasada la iskaga suulinayo. Maradii baa najaasa iga gaartay, jirkii baa najaasa iga gaartay, gogashii baa meeshaan ku tukanaya najaasa lahay, maxaa najaasa, maxaa najaasa ahayn, halkaasaa lagu baranaya. Baabulxayd, dhiigga iyo xaydka iyo siduu yahay iyo sida ay gabadhu samaynayso iyo siday u tukanaysa iyo hadduu xeel ahayn xaydka hadduusan ahayn siduu uga baxay iyo halkaasaa lagu daraysanaya. Marka baabu tahaara waxaa lagu qaataa, wuu kusoo koobayo, wuxuu ku yidhi wayabtitu shawaaridahu, kuwiisa kala tagsan buu soo aruurinaya, wayajmacu qawaacidahu. Wuxuu ku yidhi marka kitaabka tahaara 11 baab baa soo gelaya, ogow.
11-ka: baabu lmiyah, baabu alaaniya, baabu qada'i alxaaja, baabu alsiwaak, baabu alwudu, baabu almasxi cala alkhufayn, baabu nawaaqid alwudu, baabu algusli, baabu tayamum, baabu izaalati najaasa, baabu alxayd baa lagu bartaa. Intaasaa lagu qaataa. Ogow, intaasaa laga yaabaa ilaa 10 cajaladood inay naga noqotaba kitaabu tahaara. Haddaan bejka kale ku xigna kitaabu tahaara, tahaarada waxaa la yidhahdaa isnadiifin. Istilaaxa culummadana waxaa la yidhahdaa rafcu lxadath wa zawaalu lkhabath, in xadathkii la iska kor yeelo, iyo wa zawaalu lkhabathi, iyo khabathkii in waxa weeye la iska zuuliyo. Alxadath uu ku sheegay, wuxuu yidhi xadath waxaa la yidhahdaa huwa alwasfu alqaa'imu. Waa sharaxa sheikaynu maraynaa, inaad la socotaan in kale maaha. Waa wasfi wax ku dhacaya oo ku sifoobaya ee ku dul istaagaya qofka jirkiisii ee u diidaya waxaasi hadday jirkiisa ka yimaadaan salaadii iyo wixii la midka ah. Alkhabasna waxaa la yidhaahdaa najaasadaa la yidhaahdaa. Xadiiskuu soo deliishaday ee jalaalada, marka Ibn Cumar naha rasul sal allahu alay slam can akli ljalaalati wa albaniha ayuu usoo deliishaday. Jalaalada meel baynu ugu tegi doonaa. Neefka qashinka iyo najaasada iyo waxaa cuna in la cuno iyo caanihiisana la cabuu diiday rasuulku sal allahu alay wasalam. Marka taa hol usoo deliishaday daliilkeeda meesheedaynu ku fahmi doonaa, lakin waxaan rabaa inaan idiin qaybiyo kitaabu tahaara. Wuxuu yidhi waa rafcu lxadathi wa zawaalu lkhabath. Xadaskuna waa wax jirka ku qumaya oo jirka ku dul istaagaya, qofka u diidaya inuu cibaadaysto, salaadii u diidaya iyo wixii la midka ah. Khaasna waxay ku tahay jirka oo keliya. Khabaskuna waa najaaso daari ah oo ku imaanaysa meel daahir ahayd oo jirkii ah oo maradii ah oo makaankii bay ku dhacaysaa. Meel iska daahir ahayd baa najaaso kusoo darinaysa, kusoo dhacaysa. Najaasa ku taabatay, ilmo kaadidiisa ku gaaray, wax jirkii ama booskiibay gaartay, ama maradiibay kaa gaartay, ama makaankii meesha ku tukanaysa, ama soobkii maradii kaa gaartay. Intaas maxaa lagu zuulinayaa midna qaadan mayno, laakiin inaan hadda sharax ahaan idiinsii fahansiiyaan rabaa. Sheikhu ma keenine. Xadadka sidiisaba laba qaybood buu qaybsamaa. Intaa sharx ahaan baa idinkugu kabaya. Xadadku wuxuu u qaybsamaa laba qaybood. Awalan xadathu lakbar, wax xadathu lakbar la yidhaahdo. Xadathu lakbar wuxuu keenaa oo waajibiyaa qubays. Haddaad maqashid xadathu lakbar oo culummada afkooda ay isticmaalayaan ama kutubta ay isticmaalayaan, xadadkii baa laba qaybood lagu qaybiyo, xadathu lakbar iyo xadathu lasqar baa lagu yidhi. Xadathu lakbarka wuxuu keenaa qubays iyo janaabo iyo dhiigga xaydka iyo nifaaska. Waxyaabaha qubayska keena wey, sida janaabada iyo xaydka iyo nifaaska qubays bay keenaysaa, oo hadday qofkii janaabo ku dhacdo qubays baa laga rabaa. Xadath alakbar buu qabaa buu kuleeyahay kutubta markaad culammada dhegaysanaysid. Haddii gabadhii ay xayd qabtana waxaa ku dhacay dusheedii xadath alakbar baa lagu leeyahy, ama nifaasu xadath alakbar bay qabtaa. Xadath alasqarna waxaa keenaa waysaqaad buu keenaa. Qofka haddii xadath alasqar uu ku dhaco waysaqaad, qubays ma keenaya. Sida waxa weeye kaadi ka timid, neef ka timid, waxyaabahaas oo dhan, kaadida iyo neefta waysada jebiy iyo xadath alasqar baa la yidhahdaa. Wixii qubays waajibinayana waxaa la yidhahdaa janaabo, wixii qubays waajibinayana xadath alakbar baa la yidhahdaa. Labadaa ku darsada. Marka xadathkii laba qaybood buu u qaybsamaa, xadath alakbar iyo xadath alasqar. Xadath alakbar waa wixii qubays waajibiya, sida janaabada, xaydka iyo nifaaska. Xadath alasqarna waa waxa weyse qaadi waajibiya, sida waxa weeye kaadidii iyo neeftii iyo wixii qofka ka imaanayey. Tahaaradii markaa halkaan aynu caawa qaadanayno wuu noo qaybinayaa. Sideedaba tahaara marka uu ku yidhaahdo laftigeeda, tahaarada waxay u qaybsantaa saddex qaybood bay u qaybsantaa. Haddaan sharaxa idinkugu sii kabo intaynan baabul miyaha aynan gelin, tahaaradu waxay u qaybsantaa saddex qaybood. Tahaaratu lkubraa wax la yidhaahdo oo la iska daahirinayo, tahaaro weyn oo qubays bay keentaa iyaduna. Tahaaratu suqraa waysaqaad bay keentaa. Tahaaratu bedelin, tahaaro oo waxa weeye bedel bay ka tahayo, biyihii markii la waayo tayamum baa imaanaya. Intaas marka tahaarada saddexdaas u qaybsantaa, oo tahaaratu lkubra iyo tahaaratu suqra iyo tahaaratu bedelin. Bedel waxay ka tahay waysaqaadkii baa lagu leeyahay. Tahaaradaani tayamumka iyo booraysiga aad isticmaalaysid waa bedel oo biyihii bay bedel ka tahay, oo meesheedaynu ugu tegi doonaa tayamumka iyo markaynu tagno. Xadadkii waxaan u qaybinay laba qaybood, xadathu alakbar iyo xadathu alasqar. Tahaaradii saddex qaybood baynu u qaybinay: tahaaratu lkubra, tahaaratu suqra iyo tahaaratu macnaha bedelin. Saddexdaasaynu u qaybinay. Haddaba kitaabkan 11-ka ka kooban baab.
Baabulmiyaah uu ugu horumarinayo oo 11 baab buu ka kooban yahay buuna yidhi. Caawa kan keliyaynu ku kaaftoomaynaa. Marka awalan baabulmiyaah, safxada 41aad ee qofkii haysta kitaabka Adilatu Bidaayat Almutafaqih. Baabulmiyaah awalan waxaa ugu horeeya baabulmiyaah. Baabku wuxuu yahayna waanu soo sheegnayo, markii aynu soo fasiraynay ayaa waxaan idin iri oo horay idinkugu tilmaamay, kitaabna waxaa la yidhahdaa jinsiga shayga ahoo tahaaradu ka cabiraya, siyaamku ka cabiraya. Baabale baabna waxa weeye anwaacdii buu u qaybinaya. Awalan baabulmiyaah, anwaacdii miyaha, ama wuxuu ula jeedaa, wuxuu ka wadaa qaybintii uu ku qaybinayey. Baab asalkiisa waxaa weeye huwa almadkhalu ila shay, shayga meesha laga galo. Miyaahna waa jamcu maa'in weeye, biyihii oo jamcoodii weeye. Baabulmiyaah uu ku yidhi waa biyihii oo la jamciyo, maa oo la jamciyaa miyaah noqonaya. Waa axkaamtii ku tacalluqday biyaha iyo aqsaamteedii baa lagu qaadanaya weye. Baabulmiyaah, biyihii axkaamtiisii ku tacalluqday iyo macnaha aqsaamtiisii ayaanu ku qaadanaynaa weye halkaa. Marka baabulmiyaah, baabkii biyaha ka hadlaya, xukunkiisii iyo qaybihiisii baa looga hadlaya. Wa fiihi, biyihii waxay ka koobmaan daabitun waaxidun, hal mid oo soo aruurinaya oo keliya. Intaa haddaad xifdiso weliga kaa baxsan miya. Biyo dhan hal daabit bay soo hoosgelayaan. Daabitun waaxidun, mid soo wada koobaya, soo wada aruurinaya, soo dabdinaya, soo jamcinaya oo soo isku soo wada qabanaya. Waa aragtay oo askarta iyo ninka madaxda u ah dubaad baa la yihahdaa, dubaad baa la yihahdaa nimanka madaxda askarta u ah dubaad baa waana qismigaas oo dhan askartaasu daabit u yahay. Aqsaamu lmiyaahi, biyihii halaatatun, saddex bay u qaybsamaan. Halkaa hadda marka qaybtii waxaan sii gudagalnay uu rasmi ahaan uu hadda wax kugu tilmaamayey oo uu ku kala qaadayey. Aqsaamu lmiyaah weligaa sidaa u xifdi. Marka aqsaamu lmiyaah ilaa wuxuu yidhi hadalka haddaynu gadaal ugu noqono muqadamadii, adilada waxaa raajaxa ah ee madluulkiisa uu kutusayo unbaan soo qaadanaynaa buu yidhi. Biyaha culimmada qaar baa sii qaybiya, qaar baa afar qaybood ka dhiga, qaar baa sii badbadiya. Abi Shujaaca wuu sii wadaa biyaha ceelasha, biyaha lagaha, biyaha halkaas, laakiin isagu kuu soo aruuriyey. Wuxuu ku yidhi baabulmiyaah waxa weeye daabit keliya soo hosgelaya oo mid keliya soo qabanaya. Aqsaamu lmiyaahi halaatatun, saddex weeye. Biyihii marka la qaybiyo waa saddex. Number labuu horay kaa kugu saaray, number labada hoose muxuu kugu qabanaya? Wuu kuu sheegaya. Marka shaaricu cala raajixi, khilaaf baa ku jira, marka qaar baa afar iyo shan ka dhigaya. Cala raajixi, sida raajixa adiladu ay kutusayso, waa saddex qaybood. Aqwaasha ahlulcilmiga marka loo qaybiyo biyaha, saddex qaybood baa ugu xoog badan in loo qaybiyo, saasaana ugu saxsan. Hadda uu keenay qaybinta in biyaha saddex qaybood laga dhigo yaa ugu rajaxsan, raajix buu ku yiri. Marka marjuux baa jira ama waxa dhinaciisa kale cagsi ah. Maxaa u daliil ah? Oo wuxuu rabaa intuusan daliisha uusan ku tusin biyihii uu qaybiyey ayuu wuxuu ku yidhi awalan waxaa ugu horeeya dhacda oo la kordhiga tahuurun iyo taahirun iyo najisun. Saddexda qaybood biyaha haddaad rabtid inaad ogaatid qaybintooda iyo aqsaamtooda, waa tahuurun iyo taahirun iyo najisun. Tahuurun biyaha la yidhaahdo, dhacda waad kordhigaysaa, waxaa weeye wa huwa albaaqi, kuwa ku baaqi ah oo ku sugan calaa khilqatihi, sida loo abuuray. Markaad isha saarto waa biyaad leedahay, sida loo abuuray u yihiin oo wax kaloo ku darsamay ma jiro. Oo hoos buu kugu sii sharxay oo wuxuu ku yidhi macnaha biyaha marka uu kuu faahfaahinayo oo uu kuu tilmaamayo tahuur iyo daahir iyo najis uu ku macnaha kugu kala qaadqaadayo, qaybintaasi uu qaybiyey oo biyaha oo saddexda uu u qaybiyey, ayuu wuxuu ku yidhi waxa weeye tahuurun wa huwa albaaqi calaa khilqatihi, kuwa baaqiga ku ah khilqadoodii weeye kuwaani aan ka hadlayo. Biyaha ugu horeeya waxa weeye biyo daahirun fii nafsihi mutahirun ligayrihi. Haddaan kusii sharxa macnaha biyahan tahuur la yidhaahdo waa biyo daahir ah, nafs ahaantooda waa daahir, gayrkiisi wax kalena waa lagu daahirin karaa, waana baaqi oo khilqadoodii sida Ilaahay subxaana wa tacaala u abuuray ee Qur-aanku uu ku yidhi waanzalnaa min alsamaa'i maa'an tahuuraa. Adiladeeda waa kaa biyaha tahuura.
Ilahay Qur-aanku wuxuu ku yidhi: "Wa anzalnaa", waanu soo dejinay, "min asamaa'i", samadii, "maaan", biyo, "tahuuran", daahir ah. Keyrkoodna waa lagu daahirin karaa. Biyahaas marka soo wada aruuriya waxay noqon karaan biyo samadaa ka yimid, biyo soo burqaday, biyo ceelal ka yimid, biyo laga ah, biyo webiya ah, abraartay, amtaartii iyo roobkii, ay lownin kaana, noocay doonaan ba ha ahaadee, isku soo wada aruuriyo. Waa haddaad isha saarto waa biyo aad tidhaahdid oo biyo ay yihiin, waxna way daahiriyaan, waana daahir asalkooda, wax kalena way sii daahiriyaan. Biyahaas dahuur la yidhaahdo. Qodobka labaad oo ah, wuxuu kaloo u daliishanayaa dahuurka, uu u daliishanayaa xadiiska Abi Hurayra ee uu ku keenay fi maai lbaxri. Nebiga sala Allahu alayhi wasalam xadiiskoo dhamaystiran muusan keenin, haddaysan daakiradeyda iqaldayna. Xadiiskaa wuxuu ahaa nebiga Abu Hurayra la joogaan rag u yimaadeen, markaasu waxay yidhahdeen: "Rasuulka Allow, inaa narkabu albaxra wanaxmilu macana qaliila min almaa, fain tawada'naa bihi catishna, wuxuu yidhi, afanatawada'u bimaai lbaxri? Rasuulka Allow, doomahaan fuulnaayo baddaan raacnaa, biyo yarna waan qaadanaa, sidaas daraaddeed haddaan biyihii yaraa ku weyse qaadanana waanu haraadaynaa, wax lagu weyse qaatana ma jire, biyaha badda ma ku weyse qaadan karnaa? Markaasuu rasuulku usoo koobay oo wuxuu yidhi: "Huwa tahuuru maauhu", biyihii badda waa tahuur, maauhu biyihii. Xukun kalena wuu ugu darayo qofka faqiiha hadduu qofku mas'alo ka garan waayo wax oo mas'aladaas wixii ku tacalluqayna inuu faa'iide ahaan ugu dari karo. Biyihii badday weydiiyeen, haddayba biyihii bedelk biyihii badda jaahil ka yihiin oy garan waayeen, haddii wixii biyihii ku noolaana ma garanayaan wey. Markaasuu alxillu maytatu, waxa ku nool ee baktigiisuna waa xalaal. Nooc kastoo biyahaasba ku nool oo baddaas ku nool, noocuu doono ha ahaado, ama mas ha ahaado, ama abeesa ha ahaato, ama gabraymaanya dhe, adigu waxaad doontidba dhehe, waxa badda ku nool oo dhan waa xalaal. Abu Xaniifa xoogaa kasoo rareebo, laakiin bacd alculamaa waxay u qaybiyaan xayawaanku hadduu badda noloshiisao dhan uu ku qaadanayo, berrigana waxaynu joogaya, xukunka baddaa loo qaadaya. Hadduu u badan yahay berriga inuu wax badan ku noolaanayana oo biyihiina u geli karana, xukunka mubaran baa la yidhahda, berriguu qaadanaya. Taas meesha waxaynu ugu tegi doonaa faahfaahinteeda ee biyaha badda iyo xayawaanaadka ku nool iyo, laakiin hadda asal wuxuu u daliishanayaa aayaddii Qur-aanka iyo xadiiskaas iyo axaadiis aad u tiro badanoo oo keenaya biyihii. Ina almaaa tahuur min xadiisi Abi Saciid Alkhudri oo Buluuq Maraanka iyo keyrkii aad ku aragteen: "Ina almaaa tahuur laa yunajisuhu shayun", biyuhu waa daahir, wax najaaseeyana ma jiro. Ceelkii Bir Budaaca markii la weydiiyey gabdhaha tamboonigooda iyo waxyaabaha najaasada yaa lagu tuuraaye, ceel rasuulka Allow biyo ma isticmaali karnaa? Markaasuu: "Ina almaaa tahuur laa yunajisuhu shayun", biyuhu waa daahir, wax najaasaynaya ma jiro. Haddii laakiin qaabka biyaha najaaso noqonaya intay noqonayaan iyo qulateyn ma ka badan yihiin, xukunka waxaynu ugu tegi karnaa xukun kaleynu ugu tegaynaa. Laakiin hadda biyaha tahuur la yidhaahdo asalkoodana waa daahir oo khilqadoodii sida loo abuuray weye, wax kalena way daahirinayaan. Daahirun kuwa la yidhaahdo ee nooca labaada, wa huwa isagu alladii kii weeye khaalatahu ay ku darsantay daahirun, shay daahira ku darsamay. Asal biyihii waa daahir. Wa huwa isaguna alladii khaalatahu daahirun, shay kaloo daahir ah ugu daray, fa akhrajahu wuxuu ka saaray can itlaaqihi, itlaaqii biyihii biyo aad dhihi lahayd ayaad hadal kala raacinaysaayo, waxaad leedahay waa maraq, waa xulbo, waa oranjo, waa juice baad leedahay. Daahir way asal biyo daahira ayaad waxa weeye biyaad ku shubtay digsigii, markaasaad hilibkii ku dartay, waa isbedelo, maraq buu noqday. Markaas idlaaqii biyo ahaantii wuu ka baxayo, shaygii biyaha ahaa shay kaloo daahiraad ku dhex riday. Markaad ku riday buu magacii ka bedelay, magac kaluu yeeshay, waxbaad raacisay, shaygaasaa daahir la yidhaahdaa. Asal waa daahir oo maradii hadday kaa gaarto iyo jirkii hadduu kaa gaaro waa daahir, laakiinse laguma tahaaro qaadan karo, wayse ahaan looma isticmaali karo. Waa qaybtan labaadoo daahirka ah. Wa huwa aladii khaalatahu daahirun fa akhrajahu, wuxuu ka bixiyey can itlaaqihi, itlaaqii biyo la dhihi lahaa buu ka saaray oo waxbaa raacaya. Qismigan labaad ee biyaha waa daahir naftiisii oo waxa weeye biyo ahaantii ayuu wuxuu u yahay daahir u yahay, laakiin waxaa ku darsamaya shay kalaa ku darsamay oo magacii ka bedelay, oo warkaasi wuxuu noqonayaa marka biyihii juuskii iyo canabkii iyo Biyaha la qasay oo dhan waxaa leedahay waa biyo caananaasa, waa biyo qarawey, magacii way ka bedeleen. Haddii biyo ahaantaadii wax aad ku nadiifisay iyo ma lagu zuulin karaa najaasada? Way ku zuulaysaa nadaafada, wixii lagu zuuliyo oo dhanba way noo imaan doontaa meesha najaasada, laakiin kuma weyse qaadan kartid oo cibaado ahaan uma isticmaali kartid, oo weyse iyo uma isticmaali kartid qubays iyo. Daahirun, biyaha daahir la yidhaahdo, wa huwa asagu alladii kii weeye khaalatahu uu ku darsamay daahirun wax daahir ah, oo fa akhraja wuxuu ka bixiyey hu asaga shaygu ku darsamay can itlaaqihi, itlaaqiisi buu ka saaray, itlaaqi buu ka saaray, oo shaygii itlaaq ahaanta ahaa ee biyo la dhihi lahaa buu ka saarayo, magac baad raacinaysaa oo aad ku daraysaa. Taas weeye marka qismigan labaad oo waxa weeye biyaha ah waa daahir, laakiin hayra mutahir ma aho, hayrkii wax kuma daahirin kartid oo ma isticmaali kartid weyse qaad. Shay daahira ku darsamay sidii hilibkii biyuu ka saaray oo wuxuu maraq buu noqday, biyo lama dhahayo. Marka mansuubka waxa loo sifaynayo wax kale waa inaad u sifayso, aad tirahdo waa biyo maawardiya, waa biyo saabuna, waa biyo casiira inaad tirahdid wey. Asalkooda waa daahir, laakiin wax laguma tahaaro qaadan karo. Qismigan marka xadathka waxa la yidhaahdo xadath waynu soo marnayo, xadath alasqar iyo xadath alakbar baynu u qaybinay haddaad xasuusataan. Markastoo xadath aad aragtaan, xadath laguma rafcin karo. Xadathkaas wuxuu noqon karaa janaabo iyo xayd iyo nifaas looga qubaystayna looma isticmaali karo. Xadath alasqarna looma isticmaali karo, weyse qaad looma isticmaali karo, mana ku ansaxmayaan cala araajix, sida raajixa ah. Khabaska waa lagu zuulin karaa, waxyaabaha najaasada iyo waa lagu suulin karaa, looma shardiyeeyo mutlaq ahaan biyo oo sida raajixa ah. Waa hadal baa ku jiro biyaha juuska iyo biyahaas kale iyo haddaad wax kale aad wax ku daahiraysan weyse ayaga ma la isticmaali karaa, waa mas'ale hadal ku jira. Laakiin sida saxa ah oo macnaha masalada ku xoog badan, wax kale waa lagu nadiifin karaa, laakiin xadath alakbar iyo xadath alasqar looma isticmaali karo. Maxaa xadath alakbar la yihahdaa, maxaa xadath alasqar la yihahdaana waynu soo marnay. Marka xukunkooduna ma banaano macnaha in wax lagu weyse qaato oo xadath alakbar iyo xadath alasqar lagu zuuliyo. Daahirun, biyaha daahir la yidhaahdo, wa huwa ayagu alladii kii weeye khaalatahu ay ku darsantay daahirun wax daahira, fa akhrajahu wuxuu ka bixiyey can itlaaqihi, itlaaqi biyo la dhiilaabu ka saaraye. Waa inaad wax u sifayso tidhaahdo biyo saabuuna, biyo maraqa, biyo xulba ah, biyo liin ah, biyo juus ah inaad tidhaahdo. Marka laguma tahaaro qaadan karo, xadath alakbar iyo xadath alasqar looma isticmaali karo, laakiin najaasada waa lagu suulin karaa sida saxa ah, khilaaf baa ku jire. Qodobka saddexaad ee biyaha uu qaybiyey waxaa weeye najisun, najas, biyaha najaasoobay. Maxay yihiin najis? Wa huwa asagu alladii kii weeye khaalatatu ay ku darsantay najaasatu, najaasa ku darsantay, oo biyihii ayaa najaaso ku darsantay. Fagayarad waxay doorisay axada awsaafihi, awsaaftii biyihii ay yeelan lahaayeen. Awsaaftii waa maxay? Saddexdii awsaaftee lagu yaqaano dhadhanka iyo raa'ixada iyo loonka, midabkii iyo raa'ixadii iyo dhadhankii bay doorisay, mid ka mid ay doorisay. Shaygii ku dhacay najaasadii yaa midabkii dooriyey. Wa huwa asagu alladii kii weeye khalatahu ay ku darsantay najaasatu najaaso, fagayarad ay doorisay axada awsaafihi, awsaaftii saddexda ahayd ayay doorisay mid ka mid ah. Hadday dooriso biyahaasi najaasa la odhanaya. Hadday midabkoodu doorsoomaan, hadduu dhadhankoodu doorsoomo iyo hadday raa'ixadooda isbedeshaba, intaba najis bay ku noqonayaan awsaaftiisii saddexda ahayd. Axadda awsaafta ah oo dacmigii, dhadhankii iyo loonkii iyo riixdii baan ka wadaa, saddexdaas ahaydoo iyay ku doorsoomeen. Dhadhankoodii baa doorsoomay, loonkoodii iyo midabkoodii baa doorsoomay, riixdoodii baa isbedeshay. Midkay isbedeshaba biyahaasi najaasay noqonayaan. Xukunkoodu hadday dhegdhankoodii isbedeleen, hadday midabkoodii isbedeleen, ama riixdii iyo macnaha riixdoodii iyo urkoodii isbedelay, mid ka mida ha noqotee lama isticmaali karo fi rafci lxadath. Xadathna way soo ogaanay. Xadath maxaa la yidhahdaa? Looma isticmaali karo biyaha noocaasa ama dhadhankoodii isbedelay ama midabkoodii isbedelay ama riixdoodii iyo urtoodii isbedeshay. Xadathkii akbarka ahaa iyo asqarka ahaa. Xadath alakbar waxa qubays waajibiya in loogama qubaysan karo biyahaasi janaabo ama xayd ama nifaas. Xadath alakbarna looma isticmaali karo weysaqaad, looma isticmaali karo. Qofkay weysada ka jabtay oo neeftii iyo taa wixii lamidka ahaa iyo kaadidii iyo istija ahaan uma isticmaali karo, kumana weyse qaadan karo. Xukunkoodii Walaa fi isaalati alkhabath, najaaso kalena laguma zuulin karo. Ilaa asal ayagaaba najaasay noqdeen. Haddaad biyahaas intaad qaaddo shay wax najaaso gaaray aad kusii zuulisana, ma sii zuulinayaan xukunkooda, lianna naftooda khabath oo najaaso ah. Xaalaadka marka biyaha wax lagu daahiriyo haddaan idinsii xoogaa sii jilciyo, haddii loo noqdo asal duhuuriyadooda biyaha laba xaaladood bay noqotaa. Laba xaaladood biyahaasi intay najaasadu ku gaaraysaa, intaysan ku gaaraynin. Haddii ay biyuhu noqdaan xukunka uu ku siinayo oo uu kuu kala qaadayo, ayuu wuxuu rabaa inuu kugu sharxo oo uu kugu caddeeyo biyahani ay kaadidu gaartay, ay faniinkeedu u gaaray, biyahaas intee najaaso wey la odhanayo, ma biyo badan ba, ma biyo yar ba, maxaa loo fiirinayaa? Wuxuu u daliishanayaa horta arrinkaani hadday biyuhu najaaso ku dhacdo oo saddexdii awsaafta mid ka mid a ay dooriyaan inay najaaso yihiin, waxaa loo daliishanayaa ijmaaca culummada. Adilada la daliishado waa kitaabka, sunnada iyo ijmaaca iyo qiyaaska. Ijmaac baa loo daliishanaya. Wuxuu meesha kaaga saarayaa gabdhaha Buluuq Maraamka qaata xadiiska tilmaamaya, xadiiska Bayhaqi iyo keyrka ay soo saarayaane, hadday isbedelaan, rasuulka wuxuu yidhi hadday biyuhu awsaaftooda saddexda isbedelaan waa najaaso. Xadiiskaasaan jirin. Marka adilada uu xadiiskaasu ka cararaya inuu daliishado daciifka ah ama mawduuca, labada haddii la isu geeyo ijmaaca ku xoog badan. Marka ijmaaca daliishanaysaa, ijmaacaas insha Allah xadiiskaas waa idinka rabaa, buluuqa waad ka keeni doontaan loo daliishanayo si aan daliil u gelin. Marka adilada uu daliishanayo waa ijmaaca culummada. Ibnu Mundir buu ka keenaya, Xaafid Ibnu Mundir culimada waaweyn ee Shaaficiyada ka mid ah, wuxuu leeyahay: wa ajmacuu calaa ana almaaa, culimada islaamka waxay ku ijmaaceen, ay ku wada kulmeen biyaha alqaliila waalkathiira, kuwa yar iyo kuwa badan, idaa waqacat hadday ku dhacdo fiihi najaasatu, najaaso ay ku dhacdo oo fagayarat ilmaaa, biyihii ay doorsoomaan, tacman ow lownan ow riixan, dhadhankoodii iyo midabkoodii iyo raa'ixadoodii, annahu yanjusu, inay najaasoomayaan maadaama kadalika, sidaas intay yihiin. Waa ijmaacii culimmado. Biyuhu ha yaraadaan ama ha bataane, hadday awsaaftooda saddexda ahe dhadhanka iyo midabka iyo raa'ixadu isbedelaan, biyahaasi waa najaase ogow. Adiladu waa maxay? Waa ijmaaca culummada. Xukunkooduna xadasna ma rafciyaan, najaasana ma rafciyaan, mana banaana in la isticmaalo ilaa daruuriyada moogiye. Insaankii macnaha daruura dee wax walba soo geeda, qofkii sakaraad oo haraad u dhimanayo oo kale, catash u dhimanayo oo kale, meel lagu baaba'ayo uu ku halaagsamayo, wax biyo oo kale uusan haysan, biyahaas keliyana ay yaaliin, markaas dee waxa weeye inuu cabo oo nafti uu ku badbaadiyo dee waa daruuray ku imaanaysaa. Laakiin si kaloo loo isticmaali karo, walaa xadath akbar iyo asqarkiisa, walaa in najaaso lagu zuuliyo wax kaloo lagu dhaqo, midna looma isticmaali karo. Qaybtaasi waa qaybta ay culummadu isku waafaqeen oo ijmaaca loo daliishanayo awsaaftiisa saddexda ah hadday najaaso ku dhacdo, biyahaasi ama ha bataan ama ha yaraadaane, adiladoodu waa ijmaac. Qodobka labaadi waxa weeye hadday isdooriyaan biyahaasi oyna ka badan yihiin qullatayn, qullataynka fuustada ka soo qaat, 191 ilaa 206 ilaa 209 baa culimada kala gargaarsiiyaan. Meesha ugu yar baan ka soo qaadnay 191, fuusta iska dheh. Fuustadu hadday dhan yihiin biyuhu oo ay gaarayaan biyaha badnaantoodu hadday gaarayaan wax qullatayn ka badan, iyaguna hadday najaaso ku dhacdo oo ay najaasadii aysan doorin, saddexdii aysan ku imaanin, midabkoodiina isma bedelin, dhadhankoodiina isma bedelin, raa'ixadoodiina isma bedelin, najaasadiina way ku dhacdo, waad arkaysay, wax shaki ama waxaad arkaysa weeye oo kuu muuqda, hadday ku dhacdo, hadday ka badan yihiin qullatayn oo aysan saddexdii awsaaftii midna aysan ku imaanin, bilijmaac iyaguna waa ijmaac weeye inaysan najaaso noqonayn. Kaadi baa kaaga faniintay, biyihii fuustay dhan yihiin, laakiinse dhadhankoodii isma bedelin, raa'ixadoodiina kaadidiina kama soo urayso, dhadhankii iyo raa'ixadii midabkiina isma bedelin, qulataynna biyihii way ka badan yihiin. Waa qulatayn iyo wixii ka badanna waa ijmaac iyaduna adiladeeda oo inaysan najaasoobaynin. Qodobka koowaad fahma, biyuhu hadday badan yihiin Oo ama ha yaraadaan ama ha badnaadaane, inaysan macnaha haddii tagayur uu ku dhaco, sawaan kaana aqala ow akthar, biyuhu ha bata ama ha yaraadaane, hadday awsaaftii sifooyinkii saddexda ku yimaadaan oo dhadhankoodii isbedelo, loonkoodii isbedelo ama raa'ixadoodii isbedelaan, mid ka mid ba ha ku timaadee, inay najaaso yihiin waa ijmaac, waa kow. Hadday biyihii qullatayn ka badan yihiin, awsaaftii saddexda ahaana aysan waxba ka bedelin, najaasaa ku dhacday, dhadhankoodii isma bedelin, midabkoodii isma bedelin, raa'ixadoodina isma bedelin, mid ka mida wax ku dhacay male, biyihiina qullatayn way ka badan yihiin, biyahaasi inay daahir yihiinna ijmac weeye iyaguna. Adilada labaad oo waxaa loo deliishanayaa Ibnu Mundir baa waxa uu leeyahay asna: وأجمعوا على أن الماء كثيرا من النيل أو البحر ونحو ذلك إذا وقعت فيه نجاسة فلم يتغير له لون ولا طعم ولا ريح أنه بحالة ويتطهر به، waa lagu dahaaro qaadan karaa. Sifada saddexaad waxa weeye hadday biyuhu aqala min qullatayn ay ka yar yihiin. Saddexdaas inaad xasuusataan rabaa. Biyo badan ama ha yaraadaan ama ha bataane, najaasadii ku dhacdayaa dhadhankii ama midabkii ama raa'ixadii bay ka bedeshay, inay najaaso yihiin waa ijmaac baan idin idhi. Biyihii qullatayn bay ka badan yihiin, dhadhankii iyo raa'ixadii iyo loonkiina wixii ku dhacay waxba kama bedelin, istagyiir kuma dhicin, ijmaac bay adiladeenu tahay inaysan najaaso noqonayn. Ta saddexaadna waa maxay? Biyihii qullatayn bay ka yar yihiin. Wixii qullatayn fuusta ka yar oo ka hooseeya ayay biyihii noqdeen. Bacdu ahlilcilmi waxay arkaan haddayba qullatayn ka yar yihiin ay najaaso ku dhacdaba, bimujaradi mulaqaati ay najaasadii la kulantayba oo ishaadaba ay arkaysay, waxa weeye inay najaasoobayaan, yaysban isbedelinba, hadday doonaan yaysan isbedelin, qullataynba hadday ka yar yihiin oo ay najaaso kaa gaarto, bacdu ahlilcilmi baa qaba oo waa najaasay leeyihiin, shaaficiyadaa qabta. Bacdigoodna waxay leeyihiin takyiir baa loo shardiyeeyaa, waa inay xataa qullatayn hadday ka yar yihiin xataa waa in biyihii ay takyiir uu ku dhaco ama midabkii ama loonkii ama dhadhankii wax isbedelaan, walow haba ka yaraadaan qullatayn. Waana sida raajaxa eh ijmaacii hore ku soo arooray ee Sheekh Islaam Ibnu Taymiye iyo culimo badan ay ayaguna qaataan oo muxadisiin rag ka mid aha qaataan. Laakiin de waxaas ka hor imaanaya axaadiis badanoo waxay isku adiladooda khilaafka halka ku keenaya. Xadiiska qulataynka Cabdullahi ibni Cumar, ida kana almaau qulatayn lam yaxmil ilkhabath, wa fi riwaayatin lam yanjus, biyuhu hadday qulatayn gaaraan ma najaasoobayaan. Maxaa laga fahmaya? Ilaa waxaa la deliishaday adiladu waxaa la yidhahdaa mafhuum iyo mantuuq. Mafhuum waxa weeye shay baa la deliishado, rasuulku wuxuu yidhi hadday biyuhu qulatayn gaaraan ma najaasoobayaan. Maxaa laga fahmaya? Hadday qulatayn ka yar yihiin, fahamka laga fahmaya waxay tahay inay najaasoobayaan. Xadiisna mantuuq baa la yidhahdaayo wuu ku cad yahay oo xadiiska Abi Saciid Alkhudri in ida wuxuu yidhi rasul sal ina almaaa tahuur laa yunajisuhu shay, biyuhu waa daahir, wax najaaseeya ma jiro. Waa mantuuqa la yidhahda, xadiisku wuu ku cad yahay, wuu ku hadlay, wuu ku qowlay, kana waa laga fahmay. Waxay yidhahdaan hadday isqabtaan mafhuum iyo mantuuq, usuul fiqi iyo kutub kale aa u baahantihiin inaad kusoo daraasaysaan baa lagu qaataaye, waxaa la hormariyaa mantuuqii kii ku hadlay baa la hormariyaayo, xataa qulatayn ha ka yaraadaane, haddii aysan dhadhankii iyo raa'ixadii iyo midabkii isbedelin oo ijmaac macnaha taas ku sugnaatay, biyahaasi ma najaasoobayaan. Oo xadiiskaasay daliishadeen oo mantuuqii iyo mafhuumkii bay hormariyeen. Laakiin de in la kala rajaxo oo mantuuqii iyo wuxuu ku qayday qolada shaaficiyada meesheeda ila xoog badanoo hadday qulatayn ka yar yihiin waan ku kala qaaday. Bacdu ahlilcilmina waxay qabaan haddayba najaasadu ku dhacdo qulatayn ay ka hoosayso, yaysba doorsoomin oo dhadhankooda iyo raaxyada midabkooda yuusan isbedeline, haddayba najaaso la kulantaba qulatayn hadday ka yar yihiin waa najaaso. Qaarkoodna waxay yidhaahdeen waxaa loo shardiyeeyaa awsaaftii saddexda ahayd. Inaad saa u fahamtid, saddexdaasaan kugu kala qaaday, saddexdaas qaybood ayayna u kala qaadnay. Marka kitaabka intaas biyaha ah haddaan sii wadno iyo sharaxaadiisa iyo waynala dheeraanaysaa. Waxaan idiin raacinayaa keliya faa'iido yar yar oo insha Allahu tacaala haddii aan ku darno 5 daqiiqiya aan naga qaadanaynin, oo biyaha oo culummadu waxay ka saareen shaaficiyada biyuhu qaybinayeeno maaul mustacmalka la yidhaahdo. Mustacmal waxaa la yidhaahdaa adoo daahira jirkaagii yaad biyo ku weyse qaadatay, baaf baad u dhigtay, waad biyaha aad ku weyse qaadatay baafka aad u dhigtay Oo xubnihii aad ka tahaaro qaadatay aad ku aruurisay biyihii meeshaa ku aruurisay biyahaas aad macnaha wax weyse qaad farad ahna aad kaga weyse qaadatay, biyahaas dibna loo isticmaali karaa? Ila biyuhu waa daahir weeye, jir daahirna way soo mareen oo waad ku weyse qaadatay. Biyahaasay shaaficiyada mustacmal u yaqaaniin, kuwaasu kaaga saaray meesha oo ma soo gelino. Biyuhu saddex qaybood: daahir iyo tahuur iyo najasu kugu qaybiyey. Shaaficiyadu maa mustacmal iyo maa mushamas iyo ku daraan, biyaha la qoraxeeyey ee weelka macdanka lagu qoraxeeyey iyo biyaha mustacmalka ah ee xubin farada lagu soo dhaqay dib looma isticmaali karo, kuwaasoo dhan uu kaa saaray. Sidaa daraaddeeda faa'iidadaan raacinayna waxay tahay, waxaa bannaan qofku haddii uu weyse qaato oo uu ku weyse qaato bifadli tuhuuri lmar'a, gabadhii biyo ay soo reebtay ama ha ku soo qubaysato oo shay janaabo ama ha iskaga soo dhaqdo oo soo weyse qaadatay, biyihii ay meesha ku aruurisay ninkii ma isticmaali karaa bifadli duhuuri lmar'ati? Waxay biyuhu gabadhii soo hambaysay, ama way ku weyse qaadatay ama way ku soo qubaysatay. Sida raajaxa ah aqwaasha oo ahlulcilmiga qaar baa ma banaana odhanaya culummada mustacmalka iyo biyaha isticmaalaya inay ku weyse qaadato biyihii, nin raga inuu isticmaalo uu ku weyse qaato, oo maxaa yeelay biyihii asalkoodii waa daahir weeye, sidaa daraaddeed mustacmal bay noqdeen, xubin farad aha lagu soo dhaqay, ma loo isticmaali karo farad kale. Qaarna waxay yidhaahdeen asal aqwaasha ahlulcilmiga sida raajixa ugu saxsan weeye, way bannaan tahay qofki wuu isticmaali karaa inuu ku weyse qaato ama uu ku sii qubaysto, maxaa yeelay biyihii tahaaray asal ku sugan yihiin. Waxaa loo daliishadaa xadiiska Cabdullahi ibnu Cabbaas nabiga sala allah ina nabiy sal alay kaana yaktasilu bifadli Maymuna. Xadiiska waxaa soo saaray Imaamu Muslim. Rasuulku wuxuu ku qubaystay bifadli Maymuna, biyo ay Maymuuna soo reebtay ay ku soo qubaysatay. Ilaa biyo la'aan iyo dhib baa iska jira, waa la socotaa waqtiga laga hadlayo. Biyihan maxaa la aruurinaya, maxaa looga baahan yaha? Dhici karta qof maskaxdiisa iyo dihnigiisa, qofkan intuu biyo ku soo mayrtay oo ku soo qubaystay qof kale waa isticmaali karaa. Asii leedahay sheekhow, maxay tahay, ma abaar baa jirta, biyo la'aanaa jirta? Biyo waxaa laga hadlaya haddayba dhacdo biyihii lagu soo qubaystay, lagu soo gutay xukun sharci ah ama lagu weyse qaatay, qof kale ma sii isticmaali karaa? Xadiiska Muslim, Imaam Muslim uu keenayo, nebigu wuxuu isticmaalay kaana yaktasilu bifadli Maymuna, biyo ay Maymuuna soo reebtay. Waa sidoo kalena way bannaan tahay biyaha mustacmalka in la isticmaalo sida raajixa weeye. Bacd alculamaa oo diidayo way jiraan, maxaa yeelay biyihii asalkoodii weli baaqi bay ku yihiin tahuuriyadoodii, aqwaasha ahlucilmiga marka la soo koobo. Sidoo kale gabadhii la oran jiray Rubayca bint Mucawad ayaa markay sifaynaysay weysaqaadkii nebiga sala allahu alayhi wasalam ayaa waxay tihi ana nabiy sala allahu alay wasalam masaxa bira'sihi, madaxiibu wuxuu ku masaxay bifadli maain kaana fi yadayhi, biyihii gacanta ku soo haray markuu dhaqayay xubnihii faradka ahaa ee gacmihii uu dhaqayay, gacantii belelkii qoyaankii ku soo haray ayuu madaxii ku sii masaxay. Masaxa bira'sihi bifadli maain fi yadihi. Taas way sii caddaynaysaa. Waxaa kale oo laga sii qaadanayaayo saddexaad, waa lagu weyse qaadan karaa waana lagu qubaysan karaa bimaai laajin, biyaha aajinka la yidhaahdo, eljaha waxaa la yidhahdo, biyaha ku dhasha cagaarka ku dhex dhasha oo midabkoodii dhadhankoodii buu bedelaya, shay daahiraana bedelay. Ogow, ma lagu sii tahaaro qaadan karaa? Biyihii ma noqonayan kuwa casiirka oo kale iyo miyay la mid noqonayan biyaha aljaha uu ku dhashay iyo? Marka waa lagu weyse qaadan karaa iyaguna, sida waxa weeye weyse qaadka u bannaan tahay. Biyaha aajinka waxaa la yidhahdaa biyaha in badan meel fadhiyey oo meel ku sugnaa oo midabkoodii dhadhankoodii yaa isbedelay, geedihii yaa ka dhadhamayey raacyadooda ama iljaaba ku dhashay. Iljaha waad garanaysaa sida macnaha jaa'is wey bannaan tahay. Qaarkood ijmaac ay keenaan sida Ibnu Mundir oo uu leeyahay waajmacuu cala ana alwuduuc bilmaai alaajini min gayri najaasatin xallat fiihi jaa'izun wanfarada bihi Ibnu Sirin baa ku tegey inaysan bannaanayn. Arrinka afraad waxay tahay faa'iidadaan raacinayo fii su'ri alxayawaanaat, xayawaanaadka hambadooda ma la isticmaali karaa? Biyihii xayawaan baaba afka geliyey, aasaar sur waxa biyuhu ay xayawaanaadka ka cabeen, afar qaybood baa loo qaybiyaa. Inaad macnaha si faham ahaan baa idinkugu daraya, maadaama biyo laga hadlayo, weelkii biyahaaba xayawaan baa afka kaa geliyey, xayawaankaas afar qaybood loo qaybiyaa. Hambada eyga iyo khaansiirka sida raajixa min kalaami ahli kalaami alculamaa waa najaaso oo ma banaana in la isticmaalo, oo nebiga hala daadiyuu yidhi biyihii eyga afka geliyey. Idaa walaga alkalb waxay ahayd fi inaai axadikum falyuriqu, xadiiska Imaam Muslim.
Falyuriqu riwaayadii ahayd baa tilmaamayso, Imaam Muslim uu warinayay. Khansiirkana waa la raaciyaa, qiyaaskiisa asaga la geliyaa. Marka hambada eyga iyo doofaarka waxay afka geliyeen waa la daadinaya, lama isticmaali karo oo waxay afka geliyeen. Waxaa soo haray su'rulhira, waxa la yidhahdaa biyaha waxay bisadu afka ay gelisay, mukulaasha ama yaanyuurta waxaa tidhahdeedba, wixii ka soo haray khilqa ahaan iyada lamidka ah, sida raajixa kalaam ahlucilmigana waa daahiro, waa lagu weyse qaadan karaa. Abi Qataada wuxuu yidhaahdaa ana nabiy sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: inaha laysat binajasin, inaha min altawaafiina calaykum waltawaafaat. Gabar uu sodog u yahay ayaa isagoo weyse qaadanaya, kirli iyo shay uu biyo ku jiraan ku weyse qaadanaya, ayaa bisadii uu u foorariyey, afkay geliso, way ka cabtay, walaqday ku samaysaa, carabkay marinaysaa. Markaasuu isticmaalay, gabadhii xoogaabay inkirtay. Markaasuu xadiiskan u sheegay, wuxuu yidhi: inaha laysat binajasin, inaha min altawaafiina calaykum watawaafaat. Waa shay aan idinka dhexbaxayninoo saa idinkugu maran oo idin dhex marmaraya. Bisadu waxay afka gelisay iyo waa isaguna waa daahir oo biyaha waa la isticmaali karaa. Waxaa ka mid ah suru maa yu'kalu laxmu, xayawaanaadka hilbahooda la cuno waxay afka geliyaan iyo hambadoodana biyahay ka cabaanna waa laga weyse qaadan karaa, waa la isticmaali karaa. Khilaaf bayna ahlicilmi fi annahu taahirun, wax khilaafa kuma jira. Xayawaanaadka hilbahooda la cuno, xayawaanaadka hilbahooda la cuno sida lo'da iyo geela iyo ariga iyo wixii lamid oo hilbahoodu xalaal u yahay, waxay afka geliyaan way bannaan tahay. Ama inta ka soo hartay baaqi alxayawaanaat, xayawaanaadka inta soo hartay waxay noqon karaan kuwa sibaaca oo dadka cuna oo ugaarsada. Waxay ka mid tahay kuwa dadka ay dhaqdaan sida dameerka oo kale iyo wixii lamid ah. Sida raajixa kalaamka culummada markaynu isku soo gegeyno, iyaguna waxa weeye bacd culamaa waxay yidhahdaan waa najaasa, bacdna waa daahir bay yidhahdaan. Wax najaasadiisa tusinayana ma jiro. Waxaa sidaa ku tegay Xasan iyo Cataa iyo Zuhri iyo Yaxya Alansaari iyo Rabiic iyo Abu Zanaad iyo Imaamu Malik iyo Imaam Shaafici, Ibnu Mundir iyo xayawaanaadka kusoo aroorayay ceelasha kusoo aroorayay asarkii Cumar ibn Khataab iyo bacdu ay daciifiyaan. Iyo marka qaybtan dambe ee xayawaanaadka intaa ka soo haray ee aan hilbahooda la cunin, sibaacda iyo sida waxay la midka ah, macnaha qaar baa yidhahda waa najaasa, lakin sida raajixa dameerku wuxuu afka geliyo iyo waxa xayawaanaadka ay afka geliyaan najaasa ma aha sida raajixa ah. Qodobka shanaad waxaan ku darayno inay gabadhii iyo ninkiina wada qabaystaan. Dhaqanka Soomaalida meesha ka saaraynaayo, caado waxaa ku soo aroortay biyaha janaabo looga qubaysto faniinkayuu kaa gaarin, waa la iska ilaalin. Odayaashii hore iyo islaamihii hore waa cadibnaayeen, weelka waa la afxiraya, fanfaniinkaa laga ilaalinaya, gacanta waa laga fogeynaya, tuba ma jirin oo korkaas maantana biyo kaa faniina adiga inay ku noqdaan weelkii waa laga ilaalinaya. Waxaa bannaan in waxa weeye ninkii iyo haweenaydiisii inay wada qabaystaan, hal weelna ku wada qabaystaan. Caaisha waxay leedahay: kuntu aktasilu ana wanabiyu sala allahu alayhi wasalam min inaa'in waaxid. Aniga rasuulka sala allahu alayhi wasalam iyo nebiga hal weel baan ku wada qubaysan jirnay, min qadaxin yuqaalu lahu alfaraq, weel faraq la dhihi jiro oo ballaarnaayo sida baafka oo kale oo biyo badan ku jireen ayay dadarsanayeen. Markay dadarsadaan bay korka iskaga shubayeen, weelkina waa hoos yaallaa, fanfaniinkii baa gaaraya. Xadiiska Cabdullahi ibnu Cabaas ee kaana yaktasir bifadli Maymuuna aynu soo marnay, weliba Caaisha faqiihad bay ahaydo, nin taabici baa u yimid oo wuxuu yidhi: Umulmu'miniin, ma bannaan tahay ninka haweenaydiisu cawradeeda inuu arko? Markaasay xadiiskan usoo daliishatay, waxay tidhi: kuntu akhtasilu ana wanabiy sala allahu alay wasalam min inaa'in waaxidin. Waxa weye labadeennaba janaabaan qabnay oo weel baan ka qubaysan jirnay. Maxay marka fahansiinaysaa? Haddii la wada qubaysanayo waa la qaawan yahay. Marka ninkuu naagta xaaskiisa cawradeeda wuu arki karaa weeye macnaheed, meeshay u daliishanaysa iyo faqigeeda. Faa'iidada intaana waa idiin raaciyey. Kitaabu tahaara marka waa saddexdaas biyaha aynu u qaybinay: biyo tahuura, biyo daahira iyo biyo najis ah. Najiskana culummada saddexdii qaybood ay idinkugu kala qaadeenna waa idiin tilmaamay. Casharkeenna caawa intaasuu ku egyahay. Wajazaakum allahu khayr aljaza, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.